Maamulkii hore ee degmada Gaalkacyo iyo kan cusub ayaa ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay duqii hore ee degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo soo bandhigay muddadii uu hoggaanka hayay waxyaabihii uu ka qabtay deegaanada hoostaga magaalada tan.
Oo taariikhdu tahay 12-ka bisha 11aad, waxaan wareejiyey xilka guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Waxaan halkan ku wareejinayaa dhismayaalka danta guud waa 39 wey, 39 dhismo danguudaa ku taalla marka lagu daro kuwa annagoo aan dhisnay iyo kuwii meesha aan ugu nimid. Shaqaalaha dowladda hoose waa 51. Gaadiidka dowladda hoose 4 weeye. Hadda laba idin muuqataa umaleha, dabdamiskii iyo baabuur iska roga. Hal iska roga garaash bay ku jirtaa, midka kale waa baabuurkii labadii baabuur oo basaska ahaa oo reer Muqdishona siiyeen. Mid ka mida waxaan siinay jaamacadda Jiyo, midka kalena adinku idin yaallaa inaad soo qaataan. Afartaa baabuur baan dowladda hoose marka ku wareejinaya, waan uga tegaya haddii la idmo. Waxaan kaloo kaga tegayaa lacag dhan $1,509. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Gaalkacyo oo muddadii aan soo wada shaqaynay. Madaxda cusub oo la doortayna guul ayaan u rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kale isna waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Gaalkacyo ee maanta xilka lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, isaga oo sheegay inay sii wadi doonaan howlihii dowladda hoose ka socday.
Xilka kala wareegna maamulkii muddada 4 sano iyo barka ahaa soo maamulaya degmada Gaalkacyo, oo aan aaminsannahay meeshii maalinkaas lagu dhiibay, oo aan aaminsannahay meeshii maalinkaas lagu dhiibay meel ka fiican inay maanta gaarsiiyeen, sida ka muuqata warbixintooda iyo muuqaalka hadda horteena yaallaba. Walaalayaal, sida caadiga ah maamulku waa qori isku dhiib, maalinba qof baa jooga, asaga ayaa meesha ka sii qaada, horena u sii dhaqaajiya. Waxaan uga mahad celinayaa maayirkii hore mudane Xirsi Yuusuf Barre iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed sida dabacsanaanta iyo dowladnimada leh ee ay ugu soo diyaar.